Madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald Trump ayaa mar labaad ku guulaystay doorashadii madaxtinimada ee dalkaasi ka qabsoontay maalintii shalay, isagoo helay in ka badan 51% codadkii la tiriyey. Waxaanu sidaa ku noqday madaxweynihii 47aad ee uu dalkaasi yeesho. Haweeneyda tartanka kula jirta Mister Trump ee Kamala Harris, oo hadda haysay xilka madaxweyne ku-xigeenka, islamarkaana tartanka soo gashay 100kii maalmood ee u dambeeyey, ayaa heshay wax in yar ka badan 47%, iyadoo noqotay haweeneydii ugu horreysay ee madow ah ee u tartanta jagada madaxweynaha dalka Maraykanka. Trump ayaa isna sidoo kale noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey ee ku guulaysta inuu galo Aqalka Cad ee dalka looga taliyo laba muddo xileed oo aan isku xigin tan iyo 1892kii, kadib doorasho uu soo maray kacaakuf badan iyo laba jeer oo laisku dayey in la khaarajiyo. Guusha Trump ayaa ka dambeysay kadib dacwado xidhiidh ah oo ay ku soo oogeen waaxda garsoorka ee dalka Maraykanku, isagoo noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee la dacweeyey afar jeer oo kala duwan, balse markii dambe lagu waayey dhammaan eedeymihii loo haystay. Trump ayaa markii u horreysay la doortay sanadkii 2016, isagoo ka adkaaday xogeeye arrimaha dibadda ee Maraykanka Hillary Clinton, balse waxaa isna sanadkii 2020 hadhuurlaha ku daray madaxweynaha hadda talada hayaa Joe Biden. Xisbiga Jamhuuriga Trump ka soo jeedo ayaa sidoo kale ku guulaystay aqlabiyadda labada aqal ee baarlamaanka ee dalkaasi ee Senate-ka iyo Kongareska. Soo noqoshada la yaab kale Trump ayaa adduunka aada uga fajicisay, iyadoo oo dalal badan oo adduunka ahi ay ka muujiyeen werwer fara badan. Falanqeeyayaasha siyaasadda reer Yurub ayaa sheegay in doorashada Trump keeni karto in Yurub ku kala qaybsanto dagaalka Ukraine. Waxaa jira heshiis ay Yurub hore u gashay, kaasi ay ku gaadhay inay sii wadaan taageerada militari iyo siyaasadeed ee ay siiyaan Ukraine ilaa inta heshiis imanayo. Balse guusha Trump kadib, dalal badan oo reer Yurub ahi waxay filayaan in Trump isagu heshiis gaar ah la gaadho Putinka Ruushka. Dalalka Aasiya ayaa iyagu soo noqoshada Trump ilgaara ku eegaya, iyagoo cabsi ka qaba in xidhiidhka Maraykanku la leeyahay gobolku noqon doono mid aan la saadaalayn karin, gaar ahaan marka ay timaado dhaqaalaha oo ay ka welwelsan yihiin inuu meesha ka saaro balaayiin doolar oo ganacsiya. Dhinaca Iiraan, falcelinta keliya ayaa ka timid afhayeenka xukuumadda Iiraan, haweeneyda la yidhaahdo Fatima Mohajerani, iyadoo sheegtay in cid kasta oo madaxweyne ka noqota Maraykanka aanay wax saamayna ku lahayn Iiraan. Trump ayaa doorkiisii hore waxa uu ka baxay heshiiskii taariikhiga ahaa ee nukliyeerka Iiraan, isagoo cadaadis badan iyo cunaqabataynu ku soo rogay dalka Iiraan. War qoraal ah oo ay soo saareen dhinaca kale ururka Xamaas ayaa lagu sheegay inay Trump ula dhaqmi doonaan hadba meesha uu ka istaago arrinta reer Falastiin. Dhinaca Shiinaha, haweeneyda afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda oo shir jaraa'id ku qabatay caasimadda Beijing ayaa sheegtay inay sii wadi doonaan is-ixtiraamka guud ee u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha iyo siyaasadda ah in dhinac kastaa guulaysto. Taiwan ayaa iyadu soo dhoweysay doorashada Trump una hambalyeysay. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa isagu sheegay inuu ka rajaynayo inuu taageero dalka Ukraine madaxweynaha cusub ee Maraykanku. Ruushka, afhayeenka aqalka Kremlinka Dimitri Peskov ayaa dhinaciisa faaqiday inaanay ka warhayninba qorshe uu madaxweyne Putin ugu hambaliyeeyo Trump, maadaama oo aanay wax saaxiibtinimo ay ka dhexaynin. Wuxuu sheegay inuu hal faa'iido leeyahay Mister Trump oo ah inuu yahay nin ganacsiga ku fiican. Midowga Yurub iyo gaashaanbuurta NATO, Ingiriiska, Brazil, Argentiin, Faransiiska, Turkiga, Austareeliya, Koonfurta Kuuriya, Sacuudi Carabiya, Hindiya, Bakistan ayaa dhammaantood hambeliyeeyey madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka.